Hoqoyo, waad mahadsantihiin mar haddaan la soo xusuusateen, sidaad noo soo xusuusateen Ilaahay idin xusuusto.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa deeq raashina waxa ay gaadhsiisay qoyskii ay dhowaan ka saqiireen carruurtii yaryaraa ee uu dabku ku qabsaday xaafadda Leynka Booliiska. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasime Filsan Xuseen Khaliif iyo sidoo kale Saade Cabdi Kooshin oo ka mid ah qurba joogta dalka, waxaanay bulshada islaamka ugu baaqeen in qoyskaasi lasoo taageero.
Gurigii waxaanu joognaa maanta uu dabku ka kacay. Waxaanu soo booqanay oo aanu u nimidnay si aanu u eegno khasaaraha meesha ka dhacay. Sidoo kale waxaanu u sidnay alaab yar oonu ugu talagalnay inay isticmaalaan, maadaama alaabtii oo dhani ay ka gubatay. Sidoo kale lacag yaroo tacsi oo dhowr boqol oo wasiirku uu ii soo dhiibayna, insha Allah hooyada waan guddoonsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leenahay hooyooyinka, aanu fariin u dirayaa hooyooyinka ubadka dhalay inayna carruurta ayna guriga dusha kaga xidhin. Carruurtu way nugul yihiin, ismana badbaadin karaan. Marka hooyo kasta meel kastoy dunida kaga nooshaa iyo hooyo kastoo Somalilandaba waxaan fariin u dirayaa inaan carruurta albaabada dusha lagaga xidhin. Haddii aad ka baxaysid inaad carruurtaada kaxaysatid ama inaad albaabka usii furtid, fariintaasaan dirayaa. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa dadka muxsiniinta ah iyo hay'adaha islaamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, kuwa caalamiga ah, dhammaan iyo dadka ganacsatada ah in lasoo caawiyo qoyskan dhibaataysan ee danyarta ah ee halkan ku shafbeelay gurigoodii, alaabtoodii iyo raashinkoodiiba, maadaama ayna ahayn dad wax haysta. Imiga carruurtii ma joogaan halkan, waa laga kaxeeyey, reerahana hayo jaarka. Marka waxaa loo baahan yahay meel ay galaan, hoy ay carruurtii galaan. Marka annaga noqon mayso deeqdii ugu horreysay aanu keenno. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillaah inaanu intan in ka badanna keeni doono.
Xukuumadda Somaliland, shacbi weynaheeda, dadka waxhaysta ee Ilaahay waxsiiyey ee tijaarta ah, intii karaysaba halkaasi horta dadkaasi in hoy ay galaan loogu dhaqsado. Mahad aada u ballaadhan waxaan u celinayaa horta ugu horreyn warkan iyo maanta shaqadan la hayo kuwii dadka soo gaarsiiyey. Raggan yaryar ee kamaradaha wada sitaa kamaro kaliya kama shaqeeyaane, waxtar badan bay waddanka u leeyihiin. Ilaahay iyagana jasaa'igooda khayr ha ka dhigo. Warkaa ugu culus waxaanu ka helay MMTV nimanka la yidhaahdo oo habeenkii falaashkooda kamarooyinka ay hayaan gawaadhida dabdamiska iyagu ku hagayey oo halkan mara, halkan mara, wadooyinku way wada xidhan yihiin oo waad ogtihiin. Marka qolada warfaafintana, warbaahintana waxaan leeyahay jisaa'igiina Ilaahay khayr ha ka dhigo. MMTV anu markaan ka dhageystay warka waxa ugu horreyseen gaadhsiiyey wasaaradda waxay ahayd shaqada iyo arrimaha bulshada. Si fiican oo daacadnimo leh bay uga soo jawaabeen. Wasiirka wasaaraddaana mahad ballaadhan baan u celinayaa. Ilaahay isagana meel xun ma dhigo. Qof wal oo halkaa wax ka geystana Ilaahay meel xun ma dhigo. Filsan baa maanta wasaaradda naga joogta. Wasiirku wuu iman lahaa, laakiin khamiisna way ahayd oo shir iyo waxbaa jiray, wuu soo bixi kari, laakiin diyaar buu ahaa inuu soo joogsada meesha wax ka dhaceen. Ama ha dhawaato ama ha dheeraata, buu arki oo wuu soo joogsan. Cid walbana halkaa waxaan uga farayaa, qurba joog iyo ku qolqolka joogaba, inay dadkaas soo caawiyaan. Waa reer xaasa, awlaadoodii waayey, beydkii waayey, dacaska marka laga bilaaba ilaa halkay ku noolaayeen baa gubatay.
Ugu dambeyntii hooyo ka mid ah qoyska ayaa halkaasi uga mahadnaqday deeqda ay soo gaadhsiiyeen.
Hoqoyo, waad mahadsantihiin mar haddaan la soo xusuusateen, sidaad noo soo xusuusateen Ilaahay idin xusuusto. Waad aragtaan inay meeshii sidaa u gubatay, laba hablood way ku naf waayeen. Dee waa masiibo Ilaahay keenay, waananu ku xamdi naqaynaayo. Dee wixii Ilaahay keena lagama galgasho. Idinkuna waa na caawiseen, Allah idin caawiyo.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.